Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Halkee la kala maraya Iiraan iyo Trump? Meel xun xun ayay ka maraysaa dabcan, laakiin Trump wuxuu ka arkaa arrintan inuu lacag ka sameeyo. Waa arrin cajiib ah, la yaab leh. Asal ahaan dagaalada lacagaa laga sameeyaa, waa sax, oo shirkadaha waaweyn lacagay ka sameeyaan, shirkadaha hubka lacag ka sameeya, shirkadaha shidaalka lacag ka sameeya, shirkadaha dib u dhiska lacag ka sameeya, yani waxyaalo badan laga sameeya. Laakiin lacagta hadda uu rabo Trump inuu ka sameeyo way ka duwan tahay waxaas oo dhan. Almuhim, waa isdul taagi doonaa lacagta waxay tahay. Guud ahaan Imaaraadka waxaa ku dhintay dad, waxaana ku dhaawacmay dad. Waa dhammaan wixii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanse ku bilaabeynaa hadda arrin soo baxaysaa jirta oo ah in Iiraan ay beegsatay ciidamo iyo saldhigyo Maraykan oo sir ah. Arrintan marka aad fiiriso, say u beegsatay, say ku beegsan kartaa? Waxay leeyihiin hortii dagaalkii marka uu bilaabanaya kii hore, yani oo hadda joogsay hadda laakiin dib usoo laabanaya ama usoo laabtay, China adiga siisay Iiraan meelaha ay Maraykanka maraakiibtooda joogta iyo ciidamadooda ay joogaan iyo gurguuridda Maraykanka iyo China la socodsiinay, soo ma dhihin? Macnaha saasay dhihi jireen, yaa xasuusta? Macnaha hadda ayaamahan duqeyntii koobnaa ee la isdhaafsaday ayaa waxaa dhexaysa ay leeyihiin waxay isticmaaleen Maraykanka taleefanada networkyadooda, kuwaasoo u sahlay inay track gareeyaan ciidamada Maraykanka. Yacni ciidamada Maraykanka ee taleefanada haysta iyo cid walbo ka agdhow ayay isticmaalaan taleefanadooda, macnaha networkooda. Hal mar arrintan see macquul ku tahay, bal isdul taagno. Tusaale, mathalan iPhone-ka wuxuu leeyahay trackerka, magaciis muxuu ahaa? AirTag. Nacam, AirTag. AirTaggaasi waa tracker, wuxuu track gareeyaa wixii adiga aad macnaha ku xirato. Tusaale ahaan boorsadaad gelinaysaa AirTaggaasi, kadibna meel safar haddaad aado oo boorsadii airport kale ay joogto, intaad ka fiirinaysaa mobilka, wuxuu kuleeyahay airportkaasay soo maraysaa, magaaladaasay soo maraysaa hadda kada, saasuu macnaha kugu sheegaya.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
AirTaggaasi marka soo wuxuu ku ogaadaa ama taleefanka iyo AirTagga sidee macnaha yani connectionkan ama xiriirkan oga dhexeeya? Caadiyan marka ay noqoto trackingka, GPS caadi ah lagu track gareeya oo lagu sameeya, laakiin Apple waxay keensatay arrin ka duwan waxaas oo dhan. AirTaggeeda wuxuu ku shaqeeyaa hal arrin: iPhonada areada ka dhow networkooda iyo signalka ay helaan ayuu AirTaggaasi uu ku shaqeynaya. Yacni AirTaggan kuma shaqeyn karo haba yaraatee haddii areadaasi iPhone ay ka dhoween. Hadda haddii wax laga bedelay ayaamahan ma ogi, laakiin sidaan ogahay bartay wax weeyaan AirTaggaas wuxuu ku shaqeynayaa oo keliya in iPhone ay agtiisa yaalaan. Laazim ma ahan inuu qofka saan uga dheganaado, laakiin halkaas midaa jooga 5 mitir, mid 20 mitir, mid 100 mitir. AirTaggan wuxuu ogaanayaa marka networkyadan ama iPhonada agtiisa yaalla. Qofkii iska lahaa oo xaafad shanaad ama waddan kala jooga sababtaasoo ku helayaa meesha boorsadiisa ama AirTaggiisa uu yaallo. Kasoo tag meesha iPhone ba ma yaalaba, wax Apple ah oo product ah ma yaallo, AirTaggaadan boorsadaada ama meel noocaas oo kale u yaallaa. Macna kasoo qaad, maxaa dhacaya? U dhamaatay, AirTaggaada ma shaqeynayo, zero. Marka waxay leeyihiin Iiraan qaabkaasoo kale ay samaysay taleefanada US, maxaan ku dhahay, personnel Ama ciidamada Maraykanka iyo afraadda yani eryadooda ku nool iyo yani wixii la midka ah, taleefanadooda ay Iiraan track garaysay. Qaababtaasaa keentay duqeymihii hadda ay geysatay inay waxyeelo geystaan. Ogow, inay waxyeelo geysteen cid ogeed maahan, Iiraan unaa sheegatay ahayd, laakiin hadda akhbaartan ayaa soo baxaysa inay waxyeelo geysteen. Qaabkan China inaanan ahayn, Ruushna aanan ahayn, oo ay tahay Iiraan farsamo ay isticmaashay. Arrintan kolley wixii ka soo kor waa arki doonaa, waa la yaab.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Dhinac kale, dadkan Imaaraadka ku dhintay ee kowdii halka qof ahaa hadda, laakiin labada la leeyahay, weliba afarna ay yihiin dhaawac halis ah, dhaawacyadana ay gaarayaan ilaa iyo 10 taqriiban. Sidee wax u dhaceen? Dabcan Iiraan waxay weerartay subixii oo sawaariikh ku weerartay Imaaraadka, waxay kaloo weerartay Urdun, waxay kaloo weerartay Cumaan, waxay kaloo weerartay, almuhim, wadamada Khaliijka waa iska taqaanaan. Keliya Urdunaa ka baxsan. Urdun waa budo gooni u tuban, waa u imaaneen halkaas noo dhigo, usoo laabanayna. Imaaraadka duqeyntan ay sheegeen in macnaha dhimasho iyo dhaawac uu jira, siday ku dhacday? Waxay leedahay Imaaraadka eriyada la duqeeyey ayaa waxaa joogay dad maalan shaqaalo ah, waxayna u badan yihiin, almuhim, Hindi ay u badan yihiin shaqaalo maraakiibta iyo eriyadaasi. Meelaha ay duqeysa waa meelo noocaas oo kale ah. Okay, aaway difaacyadii marka Imaaraadka ay haysteen ee Maraykanka ay ka iibsadeen iyo kuwii Israa'iil, Iron Domekii Imaaraadka lakeen, halkay yaalaan, halkay ka baxeen? Waa su-aal isweydiinteeda mudan. Maxaa yeelay Imaaraadka daraad waxay ku faantay weerarkii lasoo dhaafay, wax bana ma gaarsiinin oo la sheegi karo. Maxaa difaacana u adkaa, annagaa isdifaacinay iyo wixii la midka ah. Arrintaa waxay keentay in loo qaato, wow, Iron Domeka Israel waa u shaqeeyaa. Lakiin hadda maxaa muuqanaysa? Iron Domeka inuun arrintaa waxba ka qaban, laga yaaba inuu meelo kale yaalay. Siday ahaataba taasi waa taa. Dhinaca kale Urdun aan u imaano. Marka Urdun horta waa say ugu bilaabatay. Hadalkan Israel idinka hayaa, nacam, waan sheegi doonaa Urdun kadib. Urdun way ku bilaabatay daraad weerarkii iyo weerarkii maalintii kasii horreysay iyo weerarkan hadda waxay isku yihiin dhowr weerar. Weeraradaas marka la isku dardaro, Urdun maxaa laga weeraray, maxaa laga duqeeyey? Ayada say sheeganayso sawaariikh jid korkeeda soo galay, kadibna qaarna ay soo riday, qaarna meele ay ku dhaceen iyo wix la midka ah. Iiraan laakiin say sheeganayso iyo ila qaarkood oo madax bannaan in nacam saldhigyadii Maraykanka ama saldhiggii Maraykanka ee ku yaalay Urdun in qeyb ka mid ah qadka uu ka baxay, bal hangar ka mid ah, yani meelaha diyaaradda ay ka kacaan ay galaan, in asagana sidaas oo kale la weeraray oo baaba'ay. Inkastoo diyaaradda ku jirtay kuma jirin miya, lama sheegi karo. Dhinaca kale Israa'iil waxaa ka cusub, Netanyahu wuxuu yidhi: "Iiraane, please nasoo weerara, waa idin sugaynaa oo waxaan guarantee garaynaynaa," uu yidhi, "hadday na soo weeraraan in aanan second sugin, diyaaradahen way taagan yihiin inay take off sameeyaan, keli kacaan, intaasa u dhiman. Iiraan waxaan ka rabnaa marka inay nagu bilowdo." Waa hadalka macnaha Netanyahu weeyaan. Ugu dambeyn aanu imaano Trump oo lacag ka sameynaya dagaalkii iyo qaab may ugu dambeyn. Okay, laba xabo weeyaan, waan isku daraynaa. Trump wuxuu soo rogay laba arrin. Waxay tahay Khaliijka inuu ka rabo inay lacag bixiyaan maadaama uu difaaco, number one. Maraakiibta Hormus maraayana 20 tariff ah ama canshuur ayuu kusoo rogay, laba lacagood. Arrintan hal mar aan kugu soo celiyo. Trump wuxuu leeyahay Imaaraadkan sida loo garaacayo oo Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait iyo yani dadkan dhiban sidaa loo garaacayo, weliba wax la garaacayna waa saldhigyadiisa, ayaa wuxuu leeyahay saldhigyadana maadaama la garaacayo, hadda annagaa idin ilaalin, waddankii anaa ilaalina, saldhigyadana la garaacayo ileene lacagaa idinka rabnaa. Carab maxay dhihi doonaan? Kolley ilaa haddeerta may hadlin, horeyna ma aysan hadlin, inkastoo arrintan ay cusub tahay. Waxaan sugaynaa un cid inay hadasho. Nacam, waxaa laga yaabaa hadday cid hadlayso, ma filaayo, laakiin haddayba cid hadlayso inay noqon doonto cidda hadlaysa laba qolo, Qatar iyo Cumaan.
Cid kaloo hadlaysa ama hadli doonta ilama ahan inay jirto, laakiin haddii lacala weeyaan, waa haddii. Okay, dhinaca kale 20%-ga ah uu ka qaadayo canshuurta maraakiibta maraysana kolley ma dhaqan gali doonto, sababto maraakiib mari doonto meesha waa looga fadhiya, waan arkaynaa ma mari doonaan horta su-aal ah. Dhinaca kale hadalkiisa subaxan ama xalay taqriiban adiga xiliyo dambe wuxuu ahaa 20 aan kusoo rogay, soo maahan? Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Ciraaqji wuxuu yidhi waa runtaada in lagu soo rogo yani canshuur waa fiican tahay, laakiin annaga canshuurta ka qaadayna, u sheeg inay iska bixiyaan dadka. Waa arrin cajiib ahoo yani wuxuu la ciyaarayaa maskaxiyan. Almuhim waa intii ugu dambeysay kan video dambe. Salaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteeda Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha, waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.